Bismillaah, muuqaalkan wuxuu farxad gelin doonaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo xaas la qaba ah, ninkeedana ku dhiban. War ninkaaga ma ku dhibay? Gacan adeeg ma uga maara la'dahay? Dharkii ciid ma kuu gadan weli? Maalmo fara ku tirisaa ciidda ka harsan. Ninkaaga ma yahay mid isla wareega ah? Naagihii deriska oo idil, mid la qabo iyo midaan la qabin, ma ka hooye la'yihiin oo ma ka harsan la'yihiin? Xanta ninkaaga guriga ma lagugu keenaa? Naagtii heblaaye ayuu waddada la taagnaa ma lagu yidhaahdaa? Luuqaas ayuu maraya ma lagu yidhaahdaa? Maqaayad hebel ayuu afka leerinaya ma lagu yidhaahdaa? Habeenkii saq dhexe markaad seexato, sidii dabeecaddeeyihii oo kale albaabka ma kuu soo qaraacaa xilli aad huruday, asaga uusan jirin wax shaqo ah ama shuqul ah ama familka wax usoo kordhaya uu ku maqnaa? Maanta oo guuriyo war farxad leh ayaan kuu sidaa. Waxaa la aas-aasay group iskaa wax u qabsa la yidhaahdo, weliba ay ku midaysan yihiin qaar ka mida dumarka Soomaaliyeed. Lacag kaama rabaan, ninkaagii ayay guriga ka kaxisanayaan, way kuu soo edbinayaan, asagoo raalliyo ah ayay guriga dib kugu keenayaan. Xaggee kala xiriiri kartaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, habeennimadii xalay ahayd xaafadii Islii ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed ayaa ka dhacday. Xilligii salaada tahajudka waddada waxaa lagu arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'aadoodu 18, 19 jir tahay, haddana hal gabar oo Soomaaliyeed waddada ku haysta. Miyay kufsanayeen mase raalli ayay ka ahayd? Fariintan waxay anfici doontaa waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tahajudka usoo diraya, ayagana barkinta dheeraysanaya. Mas-uuliyaddii ku saarneyd waad gabtay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, qabuuraha Laangaata, dadka kugu dhow, waalidka hadday tahay, walaalaha hadday tahay, ehelkaaga hadday tahay, qaraabadaada hadday tahay, asxaabtaada hadday tahay, ma ku aasan yihiin? Goormaa kugu dambaysay inaad soo siyaarato ama aad soo booqato? Fariin murugo leh, muuqaal murugo leh ayaa ka soo kordhay. Fadhiga ka kac, degdeg kusoo booqo. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa caruur yaryar, waa laba wiil iyo gabar. Ayagoo dugsi qur-aan ka soo baxay ayaa la afduubtay. Yeese tahay cidda lagu tuhunsan yahay inay afduubatay ama caruurtii ay xadday? Dhacdadu xagee bay ka dhacday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shartiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, afur wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Waa jimcihii ugu dambeysay ee bishii barakeysneed ee Ramadaan gabagabadeedii. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena Allah haynaga aqbalo. Cibaadadii idelkeed aan soo sameynay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay hana waafajiyo habeenka quruxda badan ee Leylatulqadarka. Ilaahay haynagu daro addoomihiisa kuwuu habeen walba u dembi dhaafayo. Waa jimcihii ugu dambeeyey. Jimcaha inagu soo fooda leh ciid ayay noqon doontaa haddaysan ka hor ciid noqon. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay addoommadiisa kuwa dembigooda dhaafay oo naarta ka xoreeyey oo jannatul firdows ugu bishaarayna Allah inagu daro. Habeenada harsanna aynu ku dadaalno, haddii ahle taraawiixda iyo haddii ahle tahajudka, qur-aan akhriska, ducada iyo sadaqa bixinta. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqata waa saddex carruur ah. Haddana xilli dugsi qur-aan ay ka soo baxeen ayaa carruurtii gaari lagu qaatay. Dhacdadu waxay ka dhacday magaalada Mandheera. Aabbahood waa kaa kuu muuqda, wuxuu ahaa ganacsado ku noolaa magaalada Nairobi. 3dii sane ugu dambeysase si carruurtiisa uu wax u baro, nolol qurux badan oo ugu koriyo, gebi ahaanba ganacsigiisii ayuu Nairobi ka burburiyey si magaalada Mandheera oo ugu haysta carruurtiisa noloshoodana u kafaalo qaado, maadaama ay mas-uuliyad saaran ay ahayd. Haddana maanta saddexdii carruur ah cidla ciirsi iyo geeri go'an iyo qol mugdi ah ayuu ka joogaa. Yayse tahay cidda uu tuhmayo carruurtiisa inay xadday? Bal af jooga looma adeegay, muuqaalkiisa aynu daawano.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Nuur Aadam Xussein, Macalin Nuur la dhahaa.
Magaalada Mandheera aan deganahay ayaan joogaa, xaafadda Neeboy ayaan deganahay, masaajidka Shinida agtiisa. Waxaa shalay naga lumay ama iga baxsaday ilmaan ani dhalay oo saddex cunug ah, laba wiil iyo hal gabar. Gabarta ugu weyn oo 8 sano iyo bilooyin ay jirtaa. Wiilka ku xiga gabadha waxaa la dhahaa Zunayra Nuur Aadam. Wiilka ku xiga Cabdullaahi Nuur Aadam aa la dhahaa, asagana 6 sano ayuu jiraa. Waxaa ku xiga mid yar oo 4 jir ah oo la yiraahdaa, asagana bilooyin waa ugu dhimay, laakiin la yiraahdaa Cabdiraxmaan Nuur Aadam. Ardadaas ayaa shalay, maxaan ku rahdaa, iga baxsaday ama ilmahaas. Hooyadood waan kala tagnay horaan, annagoo Nairobi joogna ayaan kala tagnay. Haddii warka marka soo gaabiyana, gabadha markaan kala tagnay kadib ilmaha ayagaan ku ogaay oo marka saasaan xiriir nooga dhexeen, ilmaha isku ogeynay. Ayadaa ka tagtay oo marka meelahan dibidaha ka aaday, Ingiriiska meelahaas ka aaday, meeshan wadankan la dhahaa Ireland ayay aaday. Marka ilmihii marka haddii marka ree abtigoodna loo dhiibin, ree aboodna loo dhiibin, saa darteed markaan ilmihii waan soo watay Mandheeraan soo shaqooyinkii dhammaado Nairobi ka wixii usoo burburiyey, ayagaan la joogay meeshana. Marka aan maxaan ku muddo 3 sano ah ayaan ku hayay xanaanadooda iyo waxbarashadooda iyo iskuulkooda iyo maxaan ku radaa dugsigooda qur-aanka, hawshooda dhamaale aniga gacanta ku hayay iyo dhinac kastaba iyo jiifkooda aniga guri la deganay oo meel aan isla deganayn oo aabi hooyo intaba u ahaa. Saa darteed markay ilmihii shalay marka waxaa dhacday in markii dugsiga laga dayay, markaas waxay dhigaan la yirahdo Markazul Bayaan oo Sheekh Aadam Yacquub uu ka yahay mudiir uu ka yahay, masaajidka Shinida xaafadda Nairobi ku yaala. Markii ilmaha la fasaxay oo adiga 5 saac iyo bar ilaa 6 saac intuu dhexaysa ayaa loo istaagay wadada, maxaan ku rahdaa, guriga iyo dugsiga dhexdooda ayaa loo istaagay in baabuur lagu qaaday baa la sheegay. Ilmihii yarka iyo dugsi ayaga la socday ayaa la sheegay inay qaateen. Ilmihii yarayna markii la qaaday loo handaday oo la dhahay, markii ilmihii baabuur lagu qaatay la dhahay, loo handaday oo la dhahay ilmaha, maxaan ku rahdaa, haamus la dhahay oo sidii iidaheed, maxaan ku ilmihii lagu qaatay. Marka ilmahaas asaas marka nooga maqan ilaa shalay 6 saac iyo 5 saac iyo bar intuu dhexaysa ayna ahayd. Intaa kadib markii arrintii aniga 6 saacaan maqlay, markaan 6 saac maqlay waxaan arrintii gaarsiiyey laamaha amniga iyo, maxaan ku rahdaa, xarumahooda ayaan gaarsiiyey. Waana, maxaan ku rahdaa, arrintii sidii u dhacday iyo sida ay ahaydna waan u sheegay. Dad aan ku tuhunsanayna waa jiraan ilmaha oo, maxaan ku rahdaa, hooyadii ayada dhashay iyo, maxaan ku rahdaa, iyo familigeedii iyo dad kale oo iyago naftooda, maxaan ku rahdaa, u dhexeey oo inay isku xiriiriyeen aan aaminsanahay. Haddana, maxaan ku rahdaa, qaarkood aan, maxaan ku rahdaa, aan ka war hayna, dhowr jeer nagu soo weerareen oo na daba taagnay baa jireen. Dadka ayaga hayna, maxaan ku rahdaa, hadda cadaymooda iyo waxooda waa haynaa. Marka dowladdii iyo, maxaan ku rahdaa, idaacadaha waxaan ka codsanayaa, khaas ahaan waxaan Ola Media oon hadda hor taaganahay, waxaan ka codsanayaa ilmihii inaa si uu gacan, maxaan ku rahdaa, liigala geysta oo sidii, maxaan ku rahdaa, lagu keeni lahay iyo intii, maxaan ku dadaal liila mar lahay liila mara oo aabbe ilmahaas dhaliyo aabbihi hooyabu aan ahaa. Marka gabadhii hadda ilmaha dhashan qof hadda ma joogo maahan, dad kale oo marka iyadoo ay soo xiriirisay ama lacag ha lagu bixiyo ama waddo kale ha loo mare unbaa, maxaan ku rahdaa, lagu bixiyey. Marka intii dadaal liila geysan kara in liila geystaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa hadda lama yaqaano cidda dhabta ah ee ka dambeysa carruurtaas yaryarka ay xaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aabbahaasi carruurtiisaba inay dib u midoobaan. Muuqaalka xiga: ma tahay qof waalidkiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, qaar ka mid a asxaabtiisa ay ku aasan yihiin qabuuraha Langata? War aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegay. Toddobaadkii ugu dambeysay waxaa jirtay maalmo uu socday roobab xoog leh oo weliba mahiigaan ah, dad badanna ay ku dhinteen, hanti badanna ay ku khasaartay. Haddana wuxuu saameyn ku yeeshay qabuurihii oo qaar badan ayaa dumay, oo weliba muuqaaladooda halkan haddaan kugula wadaago aad qarraacmayso. Goormaa kugu dambeysay waalidkaaga, walaalahaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ee aad soo booqato halkay kaga aasan yihiin qabuuraha Langata? Ilaahay ha wada naxariistee mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaas soo siyaaratay oo dadkeedii halkaa ku aasnaayeen ayaase muuqaalo murugo leh kasoo duubtay. Balaayar daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dadkooda Langata ku duugan ha imaadaan. Qabriyaal badan ayaa biyaha jibiyey. Hala imaado, hala imaado. Muslimiinta Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay jannatu firdaws ha idinka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha idin waasa. Ilaahay cadaabul qabriga ha idinka badbaadin. Ilaahay Rabbiyo Raxmaano jannatul firdaws ka waraabiyo muslimiinta dhammaantooda. Qabriga dhan biyaha gale, qabri badanaa jabay. Hala imaado, waalidiinta hala soo booqdo, hala fiiriyo, insha Allah saas hala sameeyo.
Walaalayaalow, qofkan qofkiisa hadduu meesha joogo, qabrigii waa dumay.
Qabuurihii waa dumeen, ha laga soo wardoono. Kan waa dumay, waa kaas, waa dumeen, ha laga soo wardoono walaalayaalow. Dadkii haddii meesha la geliyay in looga soo tago ma ahane, in laga warhaayo waay walaalayaalow. Waa kaas qabuurayaasha dhan, waa kaa mid kale, waa ka waa dumay. Walaalayaalow, kasoo wardoono dadkiina, kasoo wardoono. Hadda gabadha walaashay waatana, qabrigeedu waa dunsan yahay. Yaa isgaarsiiya, waa intaasuu qofkii lahaa maaragtay qofku la dhashay. Ku kale waa ka waa dunsan yahay. Yaa waa Cabdulaahi Abshir Almi ah Alnaasir waa. Bal maaragtaa soo booqda, soo booqda, soo booqda, qabrihii waa dunsan yihiin. Isgaarsiiya si maaragta u arkaan dadkooda. Isgaarsiiya, isgaarsiiya walaalayaal, isgaarsiiya. Ilaahay ha u naxariista ayagana.
Alla maxay saaxiibo badan oo aan wada ciishnay, waqti qurux badanna aan wada qaadana halkaa ay ku aasan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda muslimiinta ah ee ku aasan qabuuraha Langata iyo guud ahaan daafaha caalamka meeshay ahaataba inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, Ilaahay kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, tobankeedii damba ee ugu fadliga badan. Ilaahay ducada haynaga aqbale, aamiinta ii raacsiiya inta halkaa ku aasan inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, u nuuriyo, kitaabkooda gacanta midig ka siiyo, jannata firdowsana Ilaahay ugu bishaareeyo. Ka warhay dadkaaga oo soo booqo qabuurihii dumay. Haddii muuqaalka intaa aad ka weydaanna, waxaad ogaataan in shuruucda iyo sharciga YouTube u yaallo mararka qaar uu diido in sawiro ama muuqaalo qabuuro ah halkan lasoo saaro. Haddii uu ii fasaxana waad arki doontaa. Fadlan ka warhay ehelkaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, soo booqo xilliyada roobka, qabuuruhu way dumaan. Ilaahay ha wada naxariisto ehelka, qaraabada, asxaabta inta muuqaalka dib u fiirsatayna samir iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Muuqaalka xiga, habeennimadii xalay ahayd xaafadda Islii ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed ayaa ka dhacday xilligii salaada tahajudka. Dhalinyaro tiro badan oo da'deeda lagu sheegay 18 jir, 19 jir ayaa wadada dhexdeeda waxay ku haysteen hal gabar oo Soomaaliya, da'deeduna ay tahay 18 jir. Haddana miyay kufsanayeen mase raalli ayay ka ahayd xadgudubka raggaas ay ku sameynayeen? Bal ninka halkaa kaaga muuqda ayaa se dhacdadaa la kulmay iyo fariinta u sida waalidiinta Soomaaliyeed. Balaayar u daawana muuqaalkiisa.
Waxaan rajaynayaa qof walbuu clipkan uu soo gaaro inuu isdhaafinin. Xalay toole magaalada Nairobi waxaan ku arkay wax aan la yaabay. Waqti ay tahay 9:40 iyo dhowr daqiiqo, anigoo salaada tahajudka ka soo baxay baan wadadan Islihaay anigoo soo hayo baa waxaan arkay gaari baan saarnaa, kurey yaryar oo markaan da-dooda qiimeeyey ilaa 18 jir, 20 jir intaa u dhaxaydo, baa gabar yar oo 18 jir ah da-deeda markaan fiiriyey bay wadada ku haysteen, iyagoo midba midka kale uu gabadhii macnaha uu jirkeeda ay macnaha tataabanayaan, mid macnaha timaha uu jiidahayo, mid kale macnaha maxaa loo jiray, waxaanan adiga afkeena soo mari karin. Arrinkan maxaan idinkugu soo gudbinayaa? Waxaa khasaaray oo duyuus noqday waalidkii gabadhiisa saq dhexe guriga kasoo baxeeda bilaa maxram. War magaalada fasahaad xun baa jiraa. War Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoo jeedaa. Hooyo, aabbo, waa dayacday awlaadaada. Gabadhaada hilib bisayl weeyaan, laakiinse adiga ma ogid halkay ku sugan tahay. War awlaada aynan eegno. War gabdhaha ayaanan u ogolaanin guryaha markay kasoo baxayaan iyadoonan aabbaheeduna la socon, iyadoo walaalkeeduna la socon yaan lasoo fasaxin. Subxaana Allahi alcadiim.
Haddaba fariinta oo ninkan dhallinyarada ina soo gaarsiiyey qaabkeen u qaadanaa? Raggu ma kufsigay u geysanayeen halka gabar, mase waxay raalli ka ahayd ayaa lagu sameynayay? Maxayse tahay waxa lagu sameynayay? Wuxuu yidhi marna timaha ayaa la jiidayaa, marna garabka ayaa la qabanayaa, mar gacanta ayaa la qabanayaa. Adise muuqaalka maxaad kaa fahantay? Yeelkeede waase digniin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ku wajahan inay ka taxadaraan carruurtooda, gaar ahaan gabdhaha yaryarka ah.
Haddii aad rabto in carruurtaada ay aadaan tahajudku, waa inuu waalidku la socdaa. Gabdhuhu waxaa la socon karo hooyooyinkooda, weliba tahajudka la aadi karaa. Inkastoo suuragal tahay hooyada inay haysato carruur aad u yaryar, haddana naas nuugaya, ay suuragal ahayn intaasoo saacadood in laga maqnaado. Dadka badankoodna xilligaa ay hurdayaan oo xataa cid looga soo tegi karay aysan jirin. Haddana waalidku waa inuu mas'uuliyad iska saaraa, gabdhahoodana ay aada uga taxadaraan. Waxaa la yidhahdaa qofka dhalinyarada intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay jaanisyo bannaanka ay ku aado aysan heli jirin, ay tahay gabar dhoorsoon, sharfan, laakiin dhalinyarada kale xilligaa inta ka waalaan ama gabdhaha kale la dukana yidhaahdaan, bal halkanaan jalaato kasoo cunaynaa, halkanaan kasoo naqanaynaa, gabadhin ay u arki karto jaanis, markaana ay halis u tahay saaxiib xun inay la kulanto, kadibna ay u horseedo ragga dhaqanka xun ee ka faa'iidaysta xilliyadan gabdhaha sharafta iyo karaamada leh ee guryaha ku jira ee dhowrsoon xilliyada kaliya ay heli karaan. Waalidiintu marka waa inay ka taxadaraan, aadna u ilaaliyaan, kana foojignaadaan gabdhahooda sharafkooda in la waxyeeleynin. Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu aad uga farxin doonaa gabar walba oo Soomaaliyeed ahna xaas la qabo. Ninkaaga ma ku dhiban tahay? Gacan adeeg ma kugu dhibay? Dharkii ciidda ma kuu soo gedin weli? Ciiddana maalmo fara ku tirisaa ka harsan. Ninkaaga ma yahay nin isla wareega ah? Naagihii deriska, midii la qabo iyo midaan la qabinba, ma ka hoya la'yihiin oo ma ka harsan la'yihiin? Xanta ninkaaga guriga ma lagugu keenaa? Ma lagu yidhahdaa naagtii hiblaaye ahayd ayuu waddada la taagnaa, luuq hebel ayuu kasii leexanayay, maqaayad hebel ayuu afka leerinayay, habeenkii saq dhexe markii la wada seexdo sidii dabeecadeeyihii oo kale albaabkan kuu soo garaaca, asagoosan jirin wax shaqaa oo shuqul ah oo reerka ugu maqnaa oo faa'iida yar xataa ahaatee, fadhi ku dirir ma ku maqnaa? Maanta war farxad la ayaan ku sidaa oo guuriyo. Waxaa la sameeyey gurub ay ka midaysan yihiin qaar ka mida dumarka Soomaaliyeed. Guriga ayay kugu imaanayaan, weliba adiga waxaad iska dhigaysaa qof aan sheekada ogeyn. Waa la qabanayaa, waa la kaxiisanayaa, tii dheereed ayaa lagu soo dhigayaa. Heblaayo waa raalliye haddaad maqli jirtay, ninkaaga oo raalliye ah oo edban ayaa guriga lagugu soo celinayaa. Wax lacagan lagaama rabo. Diyaar muu tahay? Xaggee kala xiriiraysaa? Gabadhan ayaa ka mid ah dadka gruubkaas u taagan, weliba samaysay diyaar noo ah gurigaaga inay kugu timaado. Nambarka gurigaaga sheeg, muuqaalkeeda ayar daawan.
Ninkaagu hadduu ku dhibay, nala soo xariir. Ragga waan garaacnaa, group baan aas-aasay oo ah rag garaacsan. Luuqa igala soo hadla hadduu rabbi yidhaahdo. Tan kale waxay tahay, waxaan ku ogeysiinayaa isagoo feer iyo lug jabanba inaan kuu soo celinay, ilinka kuu soo dhigayno, adigana aadan mas'uul ka ahayn. Gabdho, habro, maamooyin, ka faa'iidaysi wacan. Xilligii guumaysiga waanu ka baxnay.
Alla dumarkii Soomaaliyeed way isku tashteen. Adiguse gruubkan maxaa kaaga baxay? Diyaar muu tahay inaad isku biirto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Faaraxow, waa kuu dhammaatay. Luqluqmaro laamigaad imaanaysaa. Halkaas ayaan kusoo mira guud ahaan muuqaaladeeda ku talagala maanta. Haddii sita boqoshadaad ugu horeysa, mar kale waxayna soo xushmadii ku dhigantahay kaga codsan walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna soo xushmadii ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti suu keen darto si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.